Tiraay dhexda aa u xirato runtii mira dhalay weeye. Waa dadaalkii tiraay dhexda aa u xirato runtii mira dhalay weeye.
Subax hore ayay ka ambabaxeen magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo usii jeeda caasimadda geyiga Somaliland, Hargeysa. Waa ardayda jaamacadda New Generation kambaskeeda magaalada Gabiley oo hogaaminayo gudoomiyaha kambaska Gabiley Seed iyo ardaydiisa ayaa subax hore u boqoolay booqashada kambaska weyn ee jaamacadaha New Generation ee magaalada Hargeysa ee dhowaan laga hirgeliyey dhismaha bilicda ballarhka iyo baaxadda leh ee uu hirgeliyey gudoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Cabdiwaasac. Ardayda jaamacadda Hargeysa ayaa sacab diiran, qalbi furnaan iyo soo dhoweyn maqaamkeedu sare ku qaabilay ardayda kambaska Gabiley ee maanta soo booqday kambaskooda. Sidoo kale waxaa wehelinayay maamulka guud ee jaamacadda, macallimiinta iyo sidoo kale dhimanka jaamacadda. Waxaana ardayda kambaska Gabiley ay booqdeen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda New Generation faraceeda guud ee magaalada Hargeysa ee dhowaan dhismeeda xadhigga laga jaray, waxaana ay indhaindheeyeen qeybaha ay jaamacaddu ka kooban tahay.
Taas waxay caddaynaysaa Gabiley inay mataqaanaa xadaarad to waxbarasho iyo to aqoonba inay leedahay, waana laazim.
Isagaana run ahaantii dee fikirka lahaa in waxbarasho wanaagsan halkan laynoo keeno oo run ahaantii dee imika.
Annaguna waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah inay markana lasoo booqdo oo waxaanaan ilaabi karin goobtan quruxda badan iyo sida diiran.
Waxaan si gooniya ugu ammaanayaa maamulka guud ee jaamacadda.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda New.